Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydani waxa ay tidhi waxay qaba nin weyn oo da'aadda lixdameeyaha cagacagaynaya, waxaanay sheegtay in ninkaasi uu yahay nin aan hadh iyo habeen aanay u kala socnayn. Xilli kasta iyo daqiiqad kastaanu kulannana waxa uu doonayaabay tidhi gogasha inaan la sameeyo. Markaanu gogol samaynaynana waxa ay tidhi xilli kooban oo macquula howlihiisa kuma dhammaysanaya ee saacado badan ayuu doonayaa hawshaa inuu wado. Dhib iyo dhibaato aan go'aynin oo ninka aan ka qabo oo hawshaasi ay igu hayso ayaa jirta bay tidhi. Mararka qaar waxa aan ku sigtaa bay tidhi inaan aan siiyo cuntadana aan ugu daro waxyaabo ka yaraynaya dareenka se, laakiin waxaan u malaynayaabay tidhi waxaani dareen dabeeciya maahee inuu yahay dareen markaas artificial ah oo uu samaystay oo isagu dhir uu isticmaalay ama daawooyin uu isticmaalay inay arrintan ii geysanayso, sababtoo ah ninka da'diisu way weyn tahay oo 60-ka wax yar baa uga dhiman. Sida uu shaqaynaya ee hawshan uu wadaana waa si xad dhaafa. Mar kasta iyo xilli kastana aniga ayuunbaa ka baqa oo ka cudur daarta, oo xataa markaas mararka qaar uu igu kaliifaa guriga inaan iman waayo oo aanan guriga markaasaan ka dhaxo markaan arko xaaladiisu sida ay tahay. Se laakiin isagu marnaba ma limiqsanayo oo ma laabanayo, ee mar allaale iyo marka uu arkaba gacanta ayuu igu dhigayaa oo hawshaasuu doonayaa inuu ila sameeyo, aniga oo ka cudur daaranaya oo diidaya oo uu arkaya wejigayga iyo dareenkaygu midna inaanu diyaar u ahayn, bal iskaba daayo inaan cabsiya ay igu jirto aan ka murugaysanay xaaladan isagoo dareensan ayaa haddana waxay tidhi wuxuu ninkaasu xaaladaas uu ila badheedhayaa, waxaanan u malaynayaabay tidhi inuu dawooyin qaato oo uu isticmaalo. Tale ayaan idinka baahanahay ee maxaad igula talin lahaydeen? Way mahadsantahay haweenaydaasu. Haddaynu taladeeda ku soo dhowaano, ninka da'diisu haddii ay weynaato da'aadda lixdameeyaha maaha xilliga ninku uu ku howlgabo ama uu dareenkiisu ku yaraado. Lixdameeyuhu waa da caadiyahoo ninku awooddiisu ay fiican tahay oo uu gogol la samayn karo, inta uu ka doono uu samayn karo haddii uu yahay nin caafimaad qaba physically iyo mentally iyo emotionally intaba. Haddii uu yahay nin u caafimaad qaba waa uu samayn karaa gogosha, kama daalayo. Haddii uu yahay nin bilaa balwada, lifestyleka uu ku nool yahayna ay fiican tahay iyo cuntada uu qaadanayo uu isticmaalayo, noloshiisuna ay caadi tahay, nin nadiifana uu ahaa xilligii uu dhallinyarta ahaa oo aanu soo siigaysan jirin, oo markaa dareenkiisa uu ahaa mid aan meelo qaldan kusoo gudan iyo siyaabo qaldan aan kusoo gudan, is soo geydiyey. Guurkana haddii uu ka raagay, weliba isagoo sidaas nin dhowrsoon uu ahaa, guurkana haddii uu ka raagay, waa nin markaas waxaa la odhan karaa ninkaasi waa nin mujaahida. Mujaahidkana sida diinteennu ay tilmaamtay waxaa lagu tilmaamay almujaahid alladii yuriidu alcafaaf. Ninka mujaahidkaahi waa ninka dhowrsoon ee isilaaliya ee xumaan ka dhowrsoon ee naftiisa qabta ee naftiisa xumaanta ka ilaaliya. Markaa ninku hadduu is soo ilaaliyey, marka uu nin weyn noqdo waxa uu noqonayaa ninaan loo fadhiyin. Dhallinyartan iminka isshaxaadaysa ee xumaanta aadka siyaabo kala duwan shahwadooda u gudanaysa, marka ay sodoneeyaha dhaafaan ee 40-ka gaadhaanba ka guuraabay noqdaan, oo iska daa in laga soo qayliyo iyagoo 60 jire, iyagoo 30 jire ayaanay waxba isku hayn, oo dumarkoodii iyagoo usoo labisatay oo isku soo cadrisay oo isku soo carfisay oo usoo feedhatay ayay ka seexanayaan, oo halka ay diyaar u tahay inuu wax ku sameeyo. Waa adiga arkaya haweenaydanna dhibaatada ay la maraysa ninkaas. Marka haweenaydan laba arrimood un baynu kula talin lahayn: inaad u soo bandhigto inuu guursado haddii uu awoodo oo haweeney kale uu kula guursado, inuu haweeney kale kula guursado inaad u soo bandhigto. Arrinta kale aan kugula talin lahaa waxay tahay si sareexana inaad u weydiiso haddii uu kuu isticmaalo dawooyin iyo waxyaabo noocaasa, inaad tidhaahdo waxaana way dhibayaan ee iga daa, oo xaaladda naturalka ah ee dabeecigaa Ayaa aniga igu filan. Haweeney markaad hawshaas aad u jecel ma yihi, oo ragga qaar ba waxay ku qafulan haweeneyda inuu iyada u danaynayo ayuu isku haystaa haddii uu gogasha ku badiyo. Marka aniga wax yar baa igu filan dhehe, oo anigu qof markaas hawshaas jacaylkeedu ku badan yahay ma yihi, ee haddaad waxyaabo kale aad isticmaashay iga daadhay. Intaasaan kukula talina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.